Galfadhigii 54aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee bulshada loogu dhaweynayo adeega asaasiga ee JPLG-ga iyo arrimo kale oo qaranka muhiim u ah. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa warbixin dheer ka siiyey golaha mashruuca horumarinta maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga oo laga maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, isagoo xusay maraaxilka mashruucu soo maray iyo sida dowladaha hoose ay uga faa'iidaysteen. Ku-xigeenka madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in mashruucan oo dalka ka bilaabmay sanadkii 2008, laguna bilaabay sideed degmo, sanadkan 2020-ka lagu fidiyey saddex degmo oo cusub oo kale degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Dhinacooda, mas-uuliyiin ka socday xafiiska mashruucan ayaa golaha usoo bandhigay heerka horumarineed ee mashruucan iyo maamul daadejintiisa oo lagu soo bandhigay adeega asaasiga ee arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana mashruucan ay muujinayaa diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo horumarka maamul daadejinta, isagoo door muuqdana ka qaadanaya koruqaadida iyo kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose, ayaa lagu yidhi kulankaasi golaha wasiirada. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee golaha wasiirada warbixin ka siiya xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo isdultaagay diyaargarowga wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay ka gashay sidii laisaga kaashan lahaa loogana gaashaaman lahaa kahortaga caabuqa coronavirus, iyadoo madaarada, dekedaha iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa la geliyey, laguna diyaariyey kooxo caafimaad oo tababaran. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada Somaliland ku baraarujinaysaa inay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafadda goobaha, waxayna wasaaraddu kaashanaysaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo daneeyaasha caafimaadka Somaliland, ayuu yihi wasiirka caafimaadku. Dhinaca kale, guddiga arrimaha bulshada ee golaha ayaa warbixin dheer oo qoto dheer golaha ka siiyey qorshaha dadka baahiyaha gaarkaa leh, iyagoo soo diyaariyey sidii dadkaasi looga taageeri lahaa caafimaadka, waxbarashada iyo xirfadaha. Ugu dambeyntiina, kulankan wasiirada, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa golaha usoo bandhigay daraasadda gaadiidka dowladda, isagoo iftiimiyey qorshayaasha loo dejiyey gaadiidka ee ilaalinta iyo dayactirka iyo tayinta gaadiidka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, SomNews TV, Hargeysa.